Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Dalsan, waana Isniin, taariikhdu waxay ku beegan tahay 21-ka Abriil 2025. Qodobadaad daawan doontaan oo faaqidaada ciyaaraha maanta aan idinkugu soo baahin doonana waxaa qayb ka noqon doona Real Madrid iyo xaaladeeda tartanka La Liga Spain, guushii Athletic Bilbao sida dirqiga ay kaga gaareen xilli dambe iyo waxyaabaha laga yiri ayaan soo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaan soo gudbin doonaa Barcelona oo ku dhawaaqday dhaawaca Robert Lewandowski iyo xidiga reer Polish oo seegi doona kulamada labada lugood ee semifinaliska tartanka Champions League. Caqabad ayay ku tahay tan kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Martinelli Arsenal wuxuu u noqday furaha guusha, 44 gool oo uu dhaliyay kooxdan inta uu markaasi ku sugan yahay wax guuldarro ah kuma qaadan, oo isagoo gool dhaliyay kooxda Arsenal wax guuldarro ah markaasi ma aysan qaadan. Sheeko la xiriirta sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa burbur aada u xun oo ay cagaha lasii galayso kooxda Manchester United. Hadda wayba burbursan tahay, laakiin midkii ugu xumaa ayay kusii socotaa. Haddaba guuldaradii Wolves kadib waxyaabaha la diiwaan geliyey waxaa qayb ka noqday Manchester United shanta kulan ee horyaalka Ingiriiska ka dhiman, xitaa haddii dhibcaha hadda loo sii qoro oo loogu daro, wax tartan Yurub ah seasonka soo socda ma ciyaari doonto, Conference League ama Europa League, xitaa wax walba oo tartan Yurub sheegto Manchester United ma dhadhamin doonto oo ma ciyaari doonto. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa heshiis weyn oo suuqa ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay, Victor Osimhen oo Old Trafford usoo dhaqaaqi doona, wargeysyada iyo kulamadii xiisaha badnaa ee horyaalada Yurub laga ciyaaray, guushii dirqiga ee kooxda Chelsea iyo Enzo Maresca oo hadda markaasi kooxdiisu booska afraad hami uu kasoo galay. Qodobadaas iyo kuwo kale daqiiqadaha soo aadan ayaa daawan doontaan. Aansoo ku bilaaba Real Madrid, horyaalka Spain ee La Liga. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxay u muuqataa seasonkan mid dhinacyo badan markaasi daal uu ka muuqdo. Taas waxay keenaysaa isbedelo muuqdo in kooxda lagu sameeyo. Tababare Carlo Ancelotti waxaad moodaa in ay isugu darsameen dhowr caqabad oo ay qayb ka tahay kooxdiisa oo aanan haysan striker ama weeraryahan toosa oo goolal dhalin kara. Sidoo kale caqabadaha haysta waxaa ka mid ah dhibaatooyin badan oo dhanka difaaca dambe kadib dhaawacyo soo wajahay ciyaartooyda difaaca dambe kooxda kaga ciyaaray. Sidoo kale khadka dhexe xitaa xasil badan kama muuqdo oo waxaad moodaa isku dhaxyaac inuu bilowday tan iyo guuldaradii kooxda Arsenal Santiago Bernabeu iyo tii lugta hore ee garoonka Emirates Stadium kusoo gaartay. Xalay waxay la ciyaareen kooxda Athletic Bilbao kulan xiiso badan oo garoonkooda ka dhacay, gool iyo waxbay ku badiyeen. 93 daqiiqo ciyaarta oo dhammaataba darbadii ugu dambeysay waxaa gool ku dhaliyay xidiga lagu magacaabo Valverde. Valverde goolkiisa marka wuxuu keenay hadda inuu sii furnaado tartankii horyaalka Spain ee La Liga oo afar dhibcood kaliya hadda kooxda Barcelona hogaankiisa ay ku hayso, lix kulana ka dhiman horyaalka Spain ee La Liga. Tartankan wuxuu u dhexeeyaa Barcelona iyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Kulanka El Clasico oo labada kooxood Barcelona iyo Real Madrid ay ciyaari doonaan wuxuu noqon doonaa furaha go'aamin doona horyaalkan. Haddii Real Madrid ay badisaa, waxay haysan doontaa fursad horyaalka ay kusii dartanto, dhibaca laga koreyn doonaa. Haddii Barcelona ay badisana, cagteeday Real Madrid isaga reebtay oo 7 dhibcood ay hogaanka geyn doonaan. La Liga marka sanadkan ma sahlana, sanad adagay u tahay labada kooxood ee Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Real Madrid isbedelay filanaysaa. Hadda wararka soo baxay waxay leeyihiin tababaraha lagu magacaabo Xabi Alonso ayaa waxaa la kulmay madaxweynaha kooxda Real Madrid Florentino Perez, waxaana uu kala xaajooday wax badan oo ku saabsan qorshaha kooxda Real Madrid uu ka damacsan yahay, waxaana uu ku wargeliyey qorshihiisa ah inuu kooxdan tababaro u noqdo, lacaga la siiyo, ciyaartoydu u baahan yahana loo soo qaado. Alonso hadda waa uu aqbalaa laleeyahay shaqada kooxda Real Madrid. Mudnaantiisa koowaadna wuxuu siinayaa inuu kooxdan majaraha u qabto xilli ciyareedka soo socda. Bayer Leverkusen marka taas way ka warqabtaa oo hadda way ogaatay, waxaana ay dalban doonaan lacago magdhow ah inay Real Madrid bixiso, maadaama la burin doono qandaraaska tababarahooda reer Spanish ee lagu magacaabo Xabi Alonso. Carlo Ancelotti shirkiisii jiraayad ee ugu dambeeyay xalay, mustaqbalkaaga ka warraa la yiri, wax badan ma ka warqabtaa maamulka? Wuxuu yiri hadda waxaan diiradda saaraynaa kulamo badan oo kooxda u harsan, waxaan ku jirnaa dagaal Copa del Rey iyo dagaalka La Liga, sidaasi darteed wax kastoo ii soo baxo waan qaadan doonaa uu yiri, laakiin hadda maamulka lama fadhiisan mana kala hadlin wax ku saabsan mustaqbal ciyaareedka kooxda aan ku yeelan doono. La Liga waa sidaas marka Barcelona iyo Real Madrid hadda dagaalka ku jira. Premier League inuu xale soo gabagaboobi doonay u ekayd, laakiin taasi Arsenal aa diiday oo dib usii dhigtay Liverpool inay ku guuleysato kadib markii 4 gool iyo waxba Ipswich Town ay kaga badiyeen, laba gool oo Trossard ka yimid iyo laba gool kale oo waa goolal kale oo Martinelli iyo Nwere ay raacsadeen ayaana keentay in kooxda Arsenal 4 gool ay kaga badiyaan 10 ciyaartooy oo kooxda Ipswich Town ah. Saka kulankan dhaawac uu ka soo gaaray. Warbixinada ugu dambeeyay dhaawaca Bukayo Saka Arsenal waxay la tacaalaysaa hadda ciyaartooygan, waxaana kulankan dhaawac uu kaga baxay qaybta labaad ee ciyaarta bilowgeeda Bukayo Saka. Tababare Mikel Arteta inkastoo hoos uu u dhigay dhaawaca, haddana ciyaartooyga waxaa la arkayay isaga oo lugtiisu baraf uu ku duuban yahay, kursiga kaydkana soo fariistay markii garoonka laga saaray. Taas walwal badan ay Arsenal ku keenaysaa, sababtoo ah waxaa kusoo socda kulamo laba lug ah oo Paris Saint-Germain semifinaliska Champions League ay ku arki doonaan. Wax badan xitaa waxaa dhaleeceeyay falanqeeyaasha ciyaaraha Arteta. Waxaa la leeyahay weli maskaxdiisa ma qaangaarin. Muxuu Arteta oo uu og yahay kulankii Real Madrid ee ugu dambeeyay inuu dhaawac ku baxay, haddana maxaa sababaa la leeyahay in Arteta isla kulan Premier League oo kooxda Ipswich ay la ciyaarayaan uu soo safo? Weliba dhaawiciisa qaybta dambe ee anqawga u muuqday, ciyaartooy ka tirsan kooxda Ipswich ayaa markaasi takal xun geliyey, taasi oo keentay in calaamadda casaanka xitaa lagu qaato. Marka mar walba wuxuu noqon doonaa target ciyaartooyda lamida Bukayo Saka, sababtoo ah kubadda uu ciyaaro waxay tahay mid mar walba bartilmaameed ku ah daafacyada kasoo horjeeda. Tusaale ahaan hadda goolkii xataa uu baasay oo kale oo Martinelli uu dhaliyay, kubadda siduu usoo xarooday, awoodda xooligu ku ordayo, farsamaduu leeyahay, ma ka baaqsan kartid markaa daafac tahay Bukayo Saka oo kale inaad lafta isii la dheesho oo laftiisa aad garaacdo, sababtoo ah si kale aad ku celin karta malaan. Marka ciyaartooy noocaas inuu isticmaalo hadda tababare Mikel Arteta dhaliil badan uu kula kulmay. Saka hadda shaki badan iyo mugdiya hareyn kara inuu lugta koobaad ee Paris Saint-Germain tartanka Champions League semifinaliska uu ciyaari karo. 29-ka bishaan kulankaas lagu ballansan yahay. Hadda waa un iska isbuuc waxa ciyaartaasi ka dhiman. Maanta waa 21, marka 8 maalmood waa un iska isbuuc kadib ayay ciyaartaasi weyn Arsenal ciyaari doontaa. Arteta dhaawac hoos uu u dhigayaa, laakiin inta la filayo wuu ka weyn yahay la yiri dhaawaca xidiga lagu magacaabo Bukayo Saka soo gaaray kulankii Ipswich Town. Liverpoolna goolii waxbay kaga badiyeen kooxda Leicester City ciyaartii King Power Stadium ka dhacday. Liverpool haddii hamigeedu uu ahaa horyaalka inay u dabaaldegto, Leicesterna waxay rabtay inay Serie B ka badbaado oo ay badiso, laakiin hadda ma dhicin taas. Leicesterna way dhacdo, Serie B ay u laabatay, waa la xaqiijiyey. Liverpoolna horyaalka kuma guuleysan. Alexander Arnold goolku uu dhaliyey wuxuu kaga qiimo badnaa dhammaan goolashii kooxda Real Madrid uu usoo dhaliyey. Qaabku u dabaaldegay iyo funaanaduu la baxay marka la eego, waxaad moodaa inuu u tarjumayo goolkaasi Liverpool waxaan si hordhaca ugu sii dabaaldegnay ku guuleysiga horyaalka. Liverpool hadda waxay u baahan tahay kaliya 3 dhibcood 5 kulan aan horyaalka England ka harsan. Ciyaartooda ugu soo horeysa Tottenham ay la ciyaarayaan, haddii ay badiyaan horyaalka way xaqiijin doonaan. Arsenal ha badiso ama ha laga badiyo, laakiin kulanka Tottenham haddii laga badiyaa kooxda Liverpool, Arsenalna ay soo badisaa, Liverpool Chelsea u xigi doonta. Haddii haddana Chelsea ay ka badisaa, Arsenal ay soo badisaa, Liverpool Arsenal u xigi doonta. Haddana haddii Arsenal ay ka badisaa, Liverpool horyaalkii sidaas uu gabagabo ku maraa. 9 kulan 9 dhibcood haddii laga soo jaro, hadda dhibco ay leedahay wax u soo harab way iska yaryihiin. Marka labada kulan ee ugu dambeysa horyaal furan in la ciyaaro Premier League uu soo laaban karaa. Marka 3 kulan oo dabi holaca kusoo socda kooxda kubadda cagta ee Liverpool waa Tottenham, waa Chelsea, waa Arsenal. Marka kaliya waxay u baahan tahay 3 dhibcood saddexdaas kulan. Inay wada badisana waa laga yaabaa, in laga wada badiyana waa laga yaabaa, inay bareeja wada gasho saddexda dhibcoodna ay noo tafaariikhaysana waa laga yaabaa, oo kulan walba dhibic ay qaadato. Marka wax walbaa kubadda cagta ka dhici kara, laakiin ogow haddii Tottenham ay ka badiso Liverpool, Chelsea ayaa noqon doonta kooxda ugu horeysa ee safka u geli doonta kooxda Liverpool, iyagoo ugu hambalyeyn doona ku guuleysiga horyaalka England ee Premier League. Koox kasta waxay ka carareen in Liverpool saf loo galo, laakiin ogow haddii Chelsea safkaasi ay gasho, Arsenalna ma huri doonto, waa raaci doontaa. Laakiin haddii kulanka Tottenham Liverpool laga badiyaa, Chelsea way ilaashan doontaa inay saf gasho oo iyadaa natiijadaas ku dagaalami doonta. Arsenal ay noqon doontaa kooxda mar walba salaan sharafeedka u saari doonta kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Liverpool. Premier League sidaasuu noqday. Waxaan ka sheekeynayno waa koox horyaal qaadaysa iyo salaan la saarayo iyo, laakiin dhanka murugta kama hadlin weli. Manchester United waa murug ujoog marka laga hadlayo Premier League xilli ciyaareedkan. Ruben Amorim horay warkiisu u cadeysto, wuxuu yiri anaga ujeedkeena dhanba wuxuu yahay inaan kooxda badbaadino oo Serie B aan ka cararno. Sidaas marka hadda Manchester United Serie B horta waa ka badbaaday, laakiin xaalado quus ay ku jirtaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waxaa hadda markaasi la xaqiijiyay United inaysan ciyaari doonin wax sheegta tartan Yurub ah ololaha soo socda, sababtoo ah kooxda hadda booska sideedaad ku jirta iyo kooxda ku jirta kaalinta toddobaad ee Aston Villa farqiga u dhexeeya aad u kala fog, oo haddii Manchester dhibcaan hadda inta lasoo qaado loogu daray xitaa wax tartan Yurub ay ciyaari karta ma jiraan la leeyahay. Weli dhibcaa usii hari doona, laakiin fursad ay haystaan haddii ay kusoo guuleystaan Europa League, fursad weyn ay u noqon doontaa. Rikoorada xun ee Manchester sidoo kale murugta ku ah waxaa ka mid ah kooxda Wolverhampton Wanderers.
Labada kulan ee xilli ciyaareedka inay ka wada badisaa Manchester, home iyo away ay u martaa ama guul back to back ay ka gaartaa, waxa ay noqonaysaa markii ugu horeysay tan iyo 1979 iyo 80-kii. Waa marka waqti dheera laga joogaa rikoorkaasa. Sidoo kale Manchester United ka jabay. Hadda xitaa waxaa la leeyahay Bruno Fernandes wuxuu go'aansaday kooxdu inuu isaga tago. Waxaa jira wadahadalo isaga iyo kooxda Al Hilaal ee Sacuudiga ka dhisan u dhexeeya. Ninkan da'diisa hadda 30-kii kor u dhaaftay, wuxuu rabaa inuu lacag iyo hadda waxaas raadiyo. Bandhig waa ka daalay, Manchesterna waa ka daalay. Ninka 40 kulan 48 gool ku lug yeeshay, dhalin iyo caawinba seasonkan, haddana kooxdiisu aysan waxba taraynin oo lagu tirinayo kooxaha ugu liita horyaalka iyo qaaradda Yurub, culays badan ay runtii leedahay taas. Sidaas darteed marka waxaa la leeyahay ciyaartooygan koox kaluu raadsan doonaa, Sacuudiga iyo meelahaas inuu iska tago ayay u badnaan doontaa Manchester. Marka xaaladaas adag ee hadda Premier League rabtaa inay kusoo gabagabayso. Dhinaca kale, xidiga kooxda Arsenal ee Martinelli wuxuu leeyahay rikoor gaara, 44 gool oo kooxda Arsenal uu u dhaliyey ciyaaro kala duwan. Kooxdiisu ma guuldaraysan oo dhammaanba guulay gaaraysay, waana mid ka mid a nasiibyada kooxda Arsenal ay haysato. Ciyaartooyda noocan oo kale waxaa ka mid ahaa Gabriel Jesus oo isaguna ciyaar uu gool u dhaliyay kooxda Arsenal aan laga badinin taariikhda Premier League. Marka hadda ciyaartooyga Gabriel Martinelli sidaasoo kale noqonaya. Brazilianka waxaad moodaa in kooxda kubadda cagta ee Arsenal nasiib fiican ay u leeyihiin. Gabriel ayaa sidoo kale noqday ciyaartooygii afaraad ee Arsenal ee taariikhda gaara 50 gool tartamada, waa markaasi 50 gool tartamada oo dhan. Bukayo Saka tusaale ahaan hadda fiiri, 22 sano 159 maalmood uu ku gaaray 50 gool, waa 50-kiisa gool ee ugu horreysay tartamada oo dhan. Cesc Fabregasna 23 sano 134 maalmood uu ku gaaray 50-kiisa goolan ee ugu horeysa. Theo Walcott wuxuu ku gaaray 23 sano 235 maalmood. Gabriel Martinellina wuxuu ku gaaray 23 sano 306 maalmood. Marka ciyaartooygii afraad ee ugu da'da yar taariikhda kooxda Arsenal ee gaara tartamada oo dhan 50 gool ayuu noqday ciyaartooygan. Chelsea waxaa soo noolaatay xaaladeeda top four. Kulankii Premier League ee Aston, waa kooxda kubadda cagta ee Fulham, Craven Cottage ay guusha soo laabashada ay kaga gaareen. Gool looga hormaray labay ku bedeleen oo Pedro Neto dhaliyay goolka guusha dhammaadka ciyaarta. Taas waxay keentay hadda inay farqiga dhibcaha ee kaalinta afraad ay soo yareeyaan. Chelsea hadda rikoorkeeda marka la eego kulamadii ugu dambeeyay, inkastoo uu liitay, haddana kulankii Fulham rikoor fiican ay samaysay oo soo laabasho aan la filayn weliba ah. Qaab ciyaareedka tababare Enzo Maresca uu kulankan isticmaalana waxay keentay in kooxdiisu oo saddex shuud oo target ciyaarta samaysay laba gool ay ku dhaliso. Marka waa wax dhif iyo naadir, saddex shuud kaliya adoo samaysay inaad laba gool heshaa. Kubaddana waxay haysteen 59% kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Qaybta labaad aad moodaa inay sare u kac soo sameeyeen. Hadda waxaa u furan top four kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Qiimeyntan waxay ku heli karaan shanta kulan ee seasonka ugu dambeeya waxay calfadaan, sababtoo ah Chelsea hadda waxay leeyihiin 57 dhibcood, waxaana booska afraad kooxda ku jirta ay leedahay 58 dhibcood, waa hal dhibic. Marka Manchester City yaa booska afraad ku jirta, weliba booska saddexaad xitaa kooxda Chelsea rajay ka leeyihiin, 59 dhibcood ay leedahay kooxda ku jirta booska saddexaad ee Newcastle. Chelsea-na 57 dhibcood ay leedahay. Xitaa booska saddexaad labaad ay xitaa rajo ka yeelan karaan Chelsea haddii kulamada soo socda ay wada badiyaan, sababtoo ah Arsenal 66 dhibcood ay leedahay, weli ma foga naftirkeeda. Marka Chelsea rajadeeda top four way soo noolaatay si lama filaana weliba. Suuqa wararkiisa, kooxda kubadda cagta ee Manchester United Victor Osimhen ayay rabaan inay ku dhalaaliyaan xilli ciyaareedka soo socda weerarkooda si uu isbedelo u sameeyo. Weeraryahanka reer Nigeria waxa uu bandhig cajiiba ka sameeyey kooxda Galatasaray ee Turkiga ka dhisan oo amaaha ugu ciyaaray Napoli, laakiin iskale hadda heshiiska shakhsiga ah dhacay oo Manchester xidigay la macaamishay, dhanka xidigay soo martay. Waxaa dhiman kaliya wada hadallada dhanka Napoli in laga soo fududeeyo. Osimhen wuxuu noqon karaa ciyaartoy kooxda Manchester United ah ololaha soo socda haddii heshiiska hadda sida loo shaaciyey uu u dhaco. Guud ahaan daawadayaal, waxaan intaas kusoo gabagabeynayaa faaqidaada ciyaaraha Dalsan TV. Mid lamid intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.